Dowladnimada Soomaaliyeed meel maqaaxi ah. Marka annaga waxaan iskugu nimid bal sidii loo badbaadin lahaa dowladnimada curdankeeda ee Soomaalida ahayd. Dalkan 4-tii sano waa inay doorasho ka dhacda, waajib dastuuri waaye, cid xoog ku joogi kartana male. Galba noqonayso waxa ayaga ay ku riyoonayaan oo ah one vote one man yaan qabanaynaa oo keligood ah. Madaxweynaha iyo tiimka ku hareeraysan waxaan ugu baaqayaa inay maskaxda u soo laabato oo laisku qasbaayo, sanka xabad laska gelinayo, ee ardaydii sanka ee qori laga gelinayo oo leeyahay isdiiwaangeliye, oo jaamacadihii xoog lagu diiwaangelinayo. Doorashada sideeda waa rabitaan. Waxaa shaki badan naga muujinayaa xataa dowladnimada Soomaaliya siday sii ahaan doonto, sababtoo ah waxaa moodaa tiim hadda meesha joogo dalka xukuma inay meesha ka dhigeen dowladnimada Soomaaliyeed meel maqaaxi ah. Marka annaga waxaan iskugu nimid bal sidii loo badbaadin lahaa dowladnimada curdankeeda ee Soomaalida ahayd, Soomaalida ay ku heshiisay. Waadna ogsoonta, Soomaalida heshiis siyaasadeed baa lagu wada joogaaye, fikir qole ee leeda laguma joogo. Heshiiskaas siyaasadeed ee dowladnimada Soomaalida ay ku dhisan base ku ahayd baan doonaynaa inaan badbaadino. Dalka hal qof ma laha, waxaa iskale Soomaali baa iskale, Soomaalina way tashanaysaa. Warka waa intaa muhiimaddiisa. Madaxweynaha iyo tiimka ku hareeraysan waxaan ugu baaqayaa inay maskaxda u soo laabato, Soomaalinimada ay ku soo laabato, ogsoonoodaan dalka inuu federaal yahay, heshiis siyaasadeed lagu wada joogo ee aan riyo lagu wada joogin. Wallaahi dalka wuxuu leeyahay dastuur uu leeyahay, dastuurkii 2012-kii, nidaam doorashaa jiro, heshiis siyaasadeed oo bulsho doorashaa jiro. Suurtagal ma noqonayso waxa ayaga ay ku riyoonayaan oo ah one vote one man yaan qabanaynaa oo keligood ah. One vote one man annagaa rabna inaan qabanno oo diyaar u ah, laakiin xaggee laga qabanaya? Waa og tahay xaaladda aad ku suganta amni, waa og tahay wax walba oo dowladnimo Soomaaliyeed inay nimankaa fashileen, waa og tahay. One vote one manka la qaban kara xaguu ka imaanaya? Marka ma dhaliilsanin, annagaa rabna inaan qabanno, diyaaraa u nahay inaan qabanno doorasho one vote one man ah, laakiin xaggee laga qabanaa? Sidee loo qabanaa? Qaabkee loo qabanaa? Yaa qabanaya? Waay shadee horta in golo deegaan lasoo dhiso oo annaga raalli aan ka nahay, laakiin golo deegaan oo laisku qasbaayo, sanka xabad laska gelinayo, ee ardaydii sanka ee qori laga gelinayo oo leeyahay isdiiwaangeliye, oo jaamacadihii xoog lagu diiwaangelinayo. Doorashada sideeda waa rabitaan. Way cadde, way cadde, taas way caddahay. Laba cal isweydiinaysa idinkaaba ogba wax jaamacadaha ka socdaa ogtihiin, wax ka shaqaal ka socdaa ogtihiin, in hadda dhufis iskugu jiraa ognahayba oo laleeyahay odayaasha ay leeyahay noo imaanina. Dee waxay ka dhigan tahay xukun jeclaysay ka dhigan tahay. Xukunka lama jeclaan doono, lama jeclaan karo. Slogan waxaa jira odayga hore u dhiib jiro, inaan joogo jecliya. Dalkan 4-tii sano waa inay doorasho ka dhacda, waajib dastuuri waaye, cid xoog ku joogi kartana male.